Isagoo 4 jira ayaan geeyey, wakaa maanta heerkaa soo gaadhay dee. Aniguna aad iyo ayaan faraxsan.
Faraxsanay oo maalintii igu weynayd, maalin weligay oo kale sida maalintan uma farxin.
Mar waxaa jirta salaada subax marka laga soo baxo aan geyn jiray ilaa macallimiintu salaada ka soo baxayaan oo ay meesha furayaan aan hor taagnaan jiray.
Carruurta waxaan u dirayaa, walaalayaal, soo dadaala, anuna waan dadaalay, idinkuna soo dadaala.
Shucuurtayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Waalidiin badan baa igu odhan jiray, heerkaa waxaad ku gaadhay annagoo hurudna ayaad ilmahaaga halkaa geyn jirtay.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay munaasibadda qalinjebinta madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaadda ee Daarusalaam. Ardayda maanta halkani ka qalinjebinaysay waxaa qayb ka ahaa Shamsadiin Yare, waa 13 jir dhameeyey xifdiga 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Shamsadiin, ugu horreyn kusoo dhawaa MMTV.
Waan ku dhawahay FMTV. Waan ku dhawahay MTV.
Shamsadiin, dee waa da' yar tahay, saa kaa muuqata, xifdigii 30-ka jis baad dhammaysay. Bal maxay dareen noociyay ku samaynaysaa? Dareenkaa ka waran farxaday.
Dareenkayga maanta aad iyo aad looma soo koobi karo. Dareenkayga maanta aad iyo aad looma soo koobi karo. Waan faraxsanahay oo maalintii igu weynayd, maalin weligay oo kale sida maalintan uma farxin.
Dee wax la barto waxaad baratay wixii ugu qiimaha badnaa oo hadalkii Ilaahay. Carruurta kula da'da fariinta u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka Kariimka barta, Qur-aanka Kariimka maanta aakhiro iyo camal qaadaya. Intaasaan leeyahay.
Shamsidiin hooyadii baa idna garabkayga ku sugan. Ugu horreyn hooyo, kusoo dhawaa MMTV. Maanta dee wiilkaagii wuxuu ka qalin jebinayaa kalaamkii Alle isagoo da ahaan yar. Horta badbaadiisa noo sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuhi maanta aad baan u faraxsanahay, wiilkaygii yaraa oo gura dambayskaygiya ayaa maanta 30-kii jis ee Qur-aanka ka qalin jabinaya. Shucuurtayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Macallinka soo baray ee maxaan ku dhaha waalidkiisa labaadna ahaana aad baan u salaamayaa. Waxaan ku shucuurtiisa ma soo koobi kara. Aniga waxay igu suuro gashay, waxaan ku idhi inankaa yar waan u daayey, waan ku iloobay. Aniga iyo macallinkuba aad baan ugu dadaali jirnay. Aniguna xagga guriga ayaan ka soo tarbaarin jiray, isaguna markuu u yimaado aad buu maxaan ku dhahay isaguna gacanta u saaray. Maasha Allah, midhihii labadayadaba waan guranaynaa. Waxaan leeyahay diinta haynoo bartaan ubadku, midhahana markaasaynu guran. Walaalayaal, diinteennaasi baan u aaminsanahay, aad iyo aad iyo aad iyaan u aaminsanahay walaal anigu. Laakiin waalidiinta waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo carruurta diinta hambarano.
Wadayaal, waxaa sidoo kale garabkayga ku sugan Suhayb Yare. Suhayb waa 11 jir. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ardaydii maanta ka aflaxday, dhammaysay kana qalin jebisay xifdiga 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Suhayb Yare, ugu horreyn kusoo dhawa MMTV.
Waan dhawahay.
Maanta 30-kii jis baad dhamaysay Qur-aanka Kariimka xifdigoodii, bal dareenkaaga ka war.
Dareenkayga maanta farxadda lama soo koobi karo. In aan badanan intaa sugay macalinkayga ila soo dadaalina. Waxaa macalinkayga Macalin Cabdisamed abaalkiisa waxaan ugu gudayay inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa uu geliyo, annagana uuna geliyo insha Allah.
Niyo, see kuugu suuro gashay? Da ahaan waad yar tahay, iskuul maad dhigataa?
Iskuul ma dhigto, madrasadunbaa labada gelin dhigtaa.
Labada gelin madrasada, maasha Allah. Carruur yar yaroo kula da'aa jirta, carruurtaa fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Carruurta waxaan u dirayaa, walaalayaal, soo dadaala, anuna waan dadaalay, idinkuna soo dadaala, insha Allah waa dhammayn doontiin.
Suhayb hooyadii baa garabkayga ku sugan. Ugu horreyn hooye, kusoo dhawaa MMTV. Dee wiilkaaga isagoo da aad u yara ayuu ka qalin jebinayaa xifdigii 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka oo ah waxaa la barto waxa ugu qiimaha badan. Dareenkaaga ka war.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Isagoo 4 jira ayaan geeyey, wakaa maanta heerkaa soo gaadhay dee. Aniguna aad iyo ayaan faraxsanahay.
Waad la soo dadaashay, labada gelin buu dhiganayay madrasadda, diyaarintiisa ama bixintiisa waxaasoo dhan dushaaday ahaayeen. Bal ka warran.
Mar waxaa jirta salaada subax marka laga soo baxo aan geyn jiray ilaa macallimiintu salaada ka soo baxayaan oo ay meesha furayaan aan hor taagnaan jiray. Macallimiintu markay yimaadaan ay iga qaabilaan ayaan guriga kusoo noqon jiray. De markaas waa dadaalkii baan hayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dee waalidka kula midka ah ee ku daawanaya ee aan inta badan awoodda saarin barashada Qur-aanka iyo culinta diinta Islaamka, fariinta u dirtaa?
Waalidiin badan baa igu odhan jiray, heerkaa waxaad ku gaadhay annagoo hurudna ayaad ilmahaaga halkaa geyn jirtay. Aniguna sidaas leeg sidaydaa noqda baan leeyahay. Qaar ka yaryar baa ii jooga oon imikadaa sidaa u wado.
Sheekh Suhayb baad soo saartay?
Haa, maasha Allah. Kii ka horreeyna Subeer baa la waan soo saaray, kana Suhayb baa la waan soo saaray.
Hambali, hambali.
Hambalyaan leeyahay.